Tabaarakallah, walaalaheyga qaaliga, maanta maxaa idin wadaa? Maxaan idinku soo talagalay wax qurux badan, casiirka indhaha soo jiidana oo maasha Allah tabaarakallah idinku soo talagalay, caloosha lagu nadiifinayo, maasha Allah tabaarakallah, jirkaaguna kuu qaadanayo, kaalmaanta aad ka helaysid haddii aa kuley hergab ku tabar dhigay ama malaariya aad la tabar darantahay, insha Allahu tacaala. Casiirkan quruxda badan idinku soo talagalay wuxuu ka samaysan yahay shamandar ama beetroot u ka siistiin. Xaggan waxaan ku haystaa burtuqaal shiidan, intan waxaan ku haystaa nacnac. Maasha Allah tabaaraka Allah. Video dhameystiran waxaa ka helaysiin inaad dhameysatiin, insha Allahu tacaala. Fadlan dhameysta video, walaalaheyga qaaliga ah. Casiirkan quruxda badan idinku soo talagalay, maasha Allah tabaaraka Allah, hadday ciyaalka caloosh ka fadhiso, hadday qof walba caloosh ka fadhiso, dadka waaweynka hadday ka fadhiso, maasha Allah tabaaraka Allah, ee caloosha maasha Allah socodsiinayo, maasha Allah tabaaraka Allah, xoogahana kaalmaadka aad ka helaysiin, caafimaad kheyr qaba insha Allah ilaah idinku siiyo. Markaa cabtiin saxa wahana idin leeyahay, ama saxa caafimaad kheyr qaba ku caba, saxa saxa idin leeyahay, walaalaheyga qaaliga ah. Maasha Allah tabaaraka Allah, sidaa u dhame aan u sameeyey oo dhamaystirna videoga idinku haya casiirkan quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin, iska soo qaadale waa sheekadana, maasha Allah tabaaraka Allah. Loonka artid ka baxso adiga, juuskaada iskale, ikhtaarkaada iskale. Waa marka sidii adi aad jeceshid, loonka aad rabtid aad jeclaatid aad ka baxsan kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin casiirkan quruxda badan maanta idinku soo talagalay, walaalahayga qaaliga. Kusoo dhawaada casiir qurux badan, caafimaad leh, insha Allahu tacaala, oona idin raaligelinayo si walba aa u qaadatiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Qofkii danaynaya inuu qudaarta cuno, qudaarta waa wax fiican oo caafimaad laga helayo, oona noo fiican qofka bini aadankana jismigiisa u fiican, calooshana kuu nadiifinayso. Marka soo dhadhawaada, walaalahayga qaaliga. Warkaan idinku daalinina waa inaan idin geeyaa sidii aan u hagaajiyo dhan casiirkaneeta inaan idinku soo talagalay maanta. Idinkana waxaan idin leeyahay haddaa subscribe-ka naga soo dhisa, like-ga, commentiga, share ku dhaha, walaalihiinka la wadaaga, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax qurux badan waaye, walaalahayga qaaliga ah. Markaana waa hergabsana, hergabka aawdiisna khudaartaana waa isticmaaluhaya, wayna ii cajibisay. Siday ani ii cajibisay idinkan idin cajibgelinaysaa, insha Allah. Waxaan idinku soo talagalay inaa micnaa idinkana ka faa'iidaysatiin. An waan kasoo faa'iidaystay, maasha Allah tabaaraka Allah. Meelaana iska saaray, alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala daawo igu daray, idinkana daawo idinku dari doonaa, insha Allahu tacaala. Marka ka faa'iidaysi waxaan idin leeyahay, walaalahayga qaaliga, waana ina keenaysiin sidaan u sameeyo dhamaystirna videoga bilow ilaa iyo dhammaadkiisa daawada, walaalahayga qaaliga. Idinkoo mahadsan, raallina ka ahaada hadaa idinku dheeraaday. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Walaalahayga daawanaya, waa idin salaamay. Sidee tihiin? Xaaladiina caafimaadkiina caafimaad qabtina rajaynaa, insha Allah. Walaalahayga qaali, Ilaahay wadankeena hanoo sameeyo, barsamaadka Allah kusoo celiyo wadankeena. Waa inaan u duceynaa, insha Allahu tacaala. Mar walba aan video soo duubna hadduu Ilaahay kalaala noqdo. In kastoo qof walba xanuunsanaysa, Ilaah subxaana watacaala inaa loo duceeyo iyo wadankeena aan u duceysna ay banaan tahay, wadankeena aan u duceysnayna, insha Allah. Inta xanuunsanaysana caafimaad kheyr qaba Allah siiyo, inta caafimaad haysatana caafimaadka Ilaahu ziyaadiyo, insha Allahu tacaala. Nin walba meeshuu ku ooman yahay oo Janatul Firdaws u weynta Ilaah subxaana watacaala hana geeyo. Walaalahayga qaaliga ah, waxaa idinku soo talagalay xoogaha yar oo casiir ah maanta, insha Allahu tacaala. Intaan oo inoogu kooban yahay casiirkeenna. Kusoo dhawaada, walaalahayga qaali. Haddaa kanaalka noogu cusubtiin, subscribe inoo saara. Haddaa nala joogteen, asxaabteena kamid tahay, waxaan idin leenahay nala jooga weligiin iyo alihiinba, insha Allah. Hadduu Ilaah subxaana watacaala naga oobsanin, waa isla joognaa, insha Allah, adduunyada korkeeda. Haddii aan dhiman, Ilaah subxana watacaala hanoo naxariista. Walaalahayga qaali, inta waxaa idin ku haysanaa burtuqaal liima ah, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku haysanaa farawla iyo shamandar, sida u kasiisiin, insha Allahu tacaala. Qof walba si uu kataa, shamandaraana ka dhahnaa, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Intana waxaan ku haystaa nacnac, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waxaan ku haystaa oo kalo meeka, wuxuu igu jiraa meekaha intaan ku shubtay. Dhaladan waxaa iiga dhamaaday. Saddexdan casiir waa inaan kasoo tuuro, calooshaa la socodsiinaya. Sanjabiilka qoyna inta ku haystaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Liima dhanaana inta ku haystaa. Waxaa rabaa saddex casiir oo kala nooca oo maasha Allah tabaaraka Allah idin raaligeli doono, insha Allah. Haddii xoogaho caloosha in la socodsiiyo loo baahan yahay, dhiig la-aanna ay ku hays, dhiigana kuu soo celinaya, insha Allah. Subaxnimo alisi haddaa aad samaysato, shiidatid, koobkaaga ka cabtid oo maasha Allah tabaaraka Allah, caafimaad kheyr qaban aad dareemaysiin, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Markuu afta darsanaynaa hadeertaan, walaalahayga qaaliga, ila socda sidii aan u sameeyey oo kooban, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan idin rajaynayaa intii qof walba oo ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka tirsan, Ilaahay subxaana watacaala tiinidooda jeceshaa inuu Ilaahay subxaana watacaala u yeelo. Hadda waxaan shiidanaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, farawlihii iyo shamandarkii waan shiidanayaa. Farawlaha waa talaj, uma baahna inaan jarjaro, makiinada iyada is shiidayso.
Insha Allah waxaan jarjaraa shamandarka. Bahalkaneeti, maasha Allah tabaaraka Allah, soo guduudan yaa ma ujeediino. Dhiig la-aan qofkii haysa haddaa la siiyo, subax walba uu cabo, maasha Allah tabaaraka Allah, wax fiicanaa laga helayaa, caafimaad uu leeyahay, caafimaad fiican aad ka helaysiin shamandarkan. Dhowr magacuu leeyahay asaga. Marka ila socdo walaalahayga qaali, kule inaa ujeediin aan dareemaya hadduu Ilaahay karaala noqdo. Xoogaa biyan kusoo shubanaya, marka ila socda walaalahayga qaaliga ah. Waxaad deertaan biyaan ku darsanaynaa insha Allah. Koobkaanaan soo qaatay, intii biyo adig kugu filan intaasaan ku darsanaanay oo koobkaas oo biyo ah, hadduu Ilaahay karaala noqdo. Shabandarna waa la dhahaa asaga. Marka ila socda, makiinada khiiladeedana koleyba waa idinka xiraya. Hadda waan duuba, laakiin waa idinka xiraya hadduu Ilaahay karaala noqdo. Bitraafna waa la dhahaa, shamandarna waa la dhahaa, qof walba magac u kasaa. Ani shamandara wadankan joogna lagu yaqaanaa, bitraafna waa la dhahaa. Marka la socod wanaagsan idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah. Aan isla socono sidaan u shiiday hadeertaan, ila socda. Xoogaa yar qaadada afkeeda oo waxaan ku darsanaa meekaha ah, asoo kaniinina waa jiraa makaha. Baalkan firfircooniya laga helaa, caafimaadna wuu leeyahay. Baakada wuu iga dhamaaday, laakiin haddaa qortid magaciisa waa maka sidiisaba, kaniinyaalna wuu leeyahay. Intaasaan ku darsanaa. Marka sanjabiishan waxaan ku daraa liimada aan shiidayo iyo nacnaca insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Ila socda walaalahayga qaaliga ah. Kole waa ujeediin sidaa aan jeclahay amba aan filaayo. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa inoo shiidmay. Bismillaah calaa barakatillah. Waxaa bisinka inoo qabto waaye. Koley baa ujeediin, waa soo dhaqanaa mishinka ama khalaatada sida kasiisiin. Ila socda. Sokor wax la yiraahdo ma jirto, ma lagu daraayo. Sokor wax la yiraahdo ma jirto, ma lagu daraayo sokor. Ila socda. Marka kusoo laabana, waa soo dhaqday khalaatada. Hadeertaana burtuqaalka macala qubkeeda la shiidaa, iyadii macala qubkeeda la shiidaa, qubka lagama reebaayo insha Allah. Ila socda walaalahayga qaaliga ah. Iyada iyo macala qubkeed waa laisku shiidaa. Iyada iyo macala qubkeed waa kaa, waa shiidanaynaa. Intaanaan shiidaa inay iga barataa dhici karta. Waa hal xabo iyo bar. Iska yaryaray makiinada sida ay kaaga halaabin.
Jar. Ila socda. Haddana biyaan ku daraa, kaasadaas oo biyo ah ama koobkaas oo biyo ah aan ku daraa. Waa shiidaynaa haddana. Ila socda, walaalahayga qaaliga ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax qob la miiraayo ma jirto. Macala qubka waa lagu cabayaa, in caloosha lagu socodsiiyo, lagu nadiifiyaa la rabaa. Xoogaa barafka ku darsanaya daartid sidooda ku cabay. Biyaha qaboobay ayaan ku shubay. Haddana waan soo dhaqayaa, isla soconaynaa. Soo laabanay, waan soo dhaqay mishiinka. Allahuma salli calaa Maxamed. Kana waan daboolanaynaa. Haddana waxaan soo qaadanaya nacnaceeni. Nacnaca waxaan ku daraa liima caadi, liim dhanaan ah ku darsanaa. Ila socda, walaalahayga qaaliga ah. Ase iyo macala wixiisa dhan waa isku shiidaa asagana. Nacnaca, maasha Allah, wuu nadiifiyaa caloosha. Caloosha wuu ku nadiifinayaa. Markaan isla socono, wax qurux badan ee caafimaadna ula jirkaaga ayaa lagu hayaa. Jirka caafimaad uu leeyahay, waana wax qurux badan. Liimada soo jarjaran waa dhanaanta ahayd, waa yaryareynaa liana makiinada si ay kaaga halaabin. Ay abaaysaas u shiidaysa, ana saasaan u shiidaa isdhihin, adiga sidaa rabtid u shiidan kartaa ee makiinadii kaa halaabin ama mashiinka. Haddana koobkiiaan ku shubay xoogaa yar sanjabiil. Sanjabiilka fashaqa ma isticmaalo, waxaan isticmaalaa kan qoyaanka ah. Sanjabiilka qoyaanka intaasaan u baahanahay, ma ka badinaaye. Ila socda, walaalahayga qaaliga ah. Waxaan ku darsanayaa xoogaa yar oo canab ah ee cinabkaas, intaas waan ku darsanaa. Aan isla socono. Waa ka haddana waan shiidaa, intaan waan isku shiidaa.
Shaandhay kartaa ama waa iska miiri kartaa, laakiin anima iska miiraaye, miirtaan uma rabo, sidiisaan ku cabaaya. Nadaafad hadaa loo baahan yahay oo la rabo in caloosha ku nadiifiso, sidiisaa lagu cabaa, ma la iska shaandheeyo, waa isku dhibaysaa. Kana intaan noo noqday, ma badsanin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, casiirkeenii waa maanta idinku soo talagalay, waano intaan quruxda badan ayuu inoo yahay. Marka insha Allah waa casiir qurux badan ee maasha Allah tabaaraka Allah ah. Waa ujeediin saan kusoo dhameysanay casiirkeenii maanta, quruxdaan iyuu noogu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa wax qurux badan, macaankana dhadhaminaayo, leena sokor ma lagu daraayo. Waxaa la dhahay nadaafad caloosha lagu nadiifinayo ha la dhahay. Marka haddii maadaama caloosha lagu nadiifinayo, mana la shaandhaynaayo ama la miiraayo, sonkorna ma lagu daraayo, sidiisa ayaa la iskugu dhibaya. Nafta waa la dhibaa, hergab hargabaa socdo. Wixii caafimaad laga sheegana laazim waaye inaa yacni walaalahaan la wadaagtid, adigana aa cabtid, anagana aan samaysano, walaalaheena aan ula wadaagno. Marka sidaas aawadeeda aan idinla soo wadaagay, aan idinku soo talagalay casiirkan quruxda badan aan meesha kasoo saaray. Saddexdan qeyb uu yahay shamandar, burtuqaal iyo maxaa la dhihi nacnac. Maasha Allah tabaaraka Allah, aniga nacnacaan jeclahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ciyaalkan waxay jecel yihiin maxaa la dhihi jiray burtuqaalka iyo shamandarka. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, calooshaan ku nadiifinaynaa waxaan dhambo, waana waxa aad ka helaysid yacni maasha Allah tabaaraka Allah ina oo maxaa la dhihi jiray caafimaad kheyr qaba Ilaahay kugu siinaa insha Allah. Haddii korkaaga oo markaas hergab iyo malaari malaari iyo waxaas ay kugu jirto, calooshana ku nadiifinayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka intaana idinku soo talagalay walaalahayga qaaliga, waxaan idinka tagayaa taqwada Ilaahay subxaana watacaala. Assalaamu calaykum, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhadhawaada kanaalkeena Xariir Official Channel. Walaashin waxay idin leedahay howlahan quruxda badanaa idinku soo talagalay, kusoo dhawaada. Bye bye.